Hal sabab oo aad Qurux ku Dhiigle ku aqbali lahayd hadduu guurka u soo bandhigto, hal sabab oo aad ku aqbali lahayd naftaada iyo Qurux ku Dhiigle mid door haddii lagu dhaha, ka waran?
Oh my God.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa gabadhiinii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house, ya.
Boqortooy in the building.
Haye.
Zayd oo qaylisa dhigta xanuunta bisinka.
Waxaana lagu qaylinay khayraad lagama helo.
Wallahi anakoo aamusan baa hadalnaa, ma qaylaada waa helnaa.
Faan lay u dhimanaysid. Asxaabteyda, maanta waxaa idin haynaa hard justice waxaa la dhahay.
Maxaa laga wadaa?
Cadaaladda adag.
Haye.
Challenge.
Challenge-giisaas magaca.
Challengegan ani Maarish cid is og ma jirto. Xaqiiq markii laga hadlo, Maarihi waxaan dhahay su'aalo intaana challengega bilaaban kahor, waxaan dhahay, "Maarihi, su'aalo ma jiraan inaad si private ah inaad ii weydiisa aad jeceshahay oo aan public ka dhigayn?" Ani markaasaa waxaan dhahay, "Su'aalaha hadday jiraan, Maarish qoro horjeego muuqaal maa ka sameynayna." Haa, iyadana waxay tiri, "Su'aalo private inaad ii weydiisa aad rabtid oo aan jecelnahay inaan public ka dhigno i weydii." Marka ruux walba su'aalo u qoran, anigana su'aalaha ii qoran. Maanta waxa waaye tosa loo dhiiqaysanaa.
Astaqfirullah.
Privatekaada public ka dhig.
Waa waree, waxaas waa faare. Sheekadii miya habeenkii life-ka, habeenkii life marmar baa iska dhiiqaysta.
Ee abba faare raaxada noogu qaaday, sankaba gelinaynaaba.
Haye.
Protection the far.
Okay guys, waxaa jirta inta badan horta markii la sameynayo wareysyadoo kale su-aal laga jaakiro oo la dhaho su-aashaan ma iga daysid camal bala soo su-aalihii laga jaakiri jira dhana isweydiineynaa.
Maasha Allah.
Aday kuu taalaa, ma fahamtay?
Si daacada
Kole aniga waxba isma qarqariye.
Haye.
Ninka isqarqariye waa adiga, banaanka soo wada bax.
Maari, anaa kuugu bilaabaya.
Okay.
Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, waxaan ku weydiinaa, ma jirtaa su-aal markii lagu weydiiye aad nacban tahay, aad dhibsanaysid?
Haa, way jirtaa, acuudu billaah.
Su-aashaas maxaa?
Su-aashaas waxa waaye, adiga Qorax kudhigla waxaa idinka dhexe. Wallahi dad badan oo asxaabtida isku dhownaya xataa ama muuqaalo noocaas, "Maariyo, su-aashaas title ka dhiganaya, waa kusoo dara, ha kusoo darin yaa muuqaalkaas maduubaaya," isku dagaalaa jirta.
Ilaahay.
Wallahi.
Waa nacban tahay.
Bas waa dhinacay no ko intaasoo sana igu socotaa, maxaa idinka dhexey? Maalin baa sheega, haddana everyday waa soo socotaa.
Maalin walba YouTube-kuna way taallaa.
So su-aashaas ma jecel.
Anigana soo tuure.
Okay.
Aan ka qarsada.
Wax raqiisa ay weydiisanii how, laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah.
Hay.
Okay, ani waxaan ku weydiinaa, ma jirtaa waxyaaba aad dhibsanaysid haddana ixtiraam aa aniga iyo haysid darteed aa u samaysid mararka qaar?
Haa, way jirtaa.
Maxaa waaye?
Rasiidka cuntada. Masle.
Oo ixtiraam aniga haysa ma xisaabiyaa hadda kadib bes waa makugu dhibaya, laa xawla walaa quwata illa billah. Ila murugaa la seexataa habeenkaa bixisa.
Ma way examka dabka iga dabta intaa waa ka jara.
No, wax la jaraya ma jirto brother, wixii niyadaada ku jiraa sheegtay. Alla ilaahay oo hadda dambe rasiidka la qabanayo.
Ixtiraam ka weyn ma jira rasiid in laga qabto, baari laba tin haddaan adi amiin ixtiraam.
Anaka waa qabanaa, markiin adiga inaa qabatay xaa ugu murge.
Hadday leeyihin Jack baqiil waa okay. Maari, su-aalaan ku weydiinaa. Su-aashaan ku weydiinaa waxaa waaye, hal sabab oo aad Qurux ku Dhiigle ku aqbali lahayd hadduu guurka u soo bandhigto, hal sabab oo aad ku aqbali lahayd.
Okay.
Ani miska hadlooya, Qurux ku Dhiigle ka hadlooya, ani miska hadlooya.
Adaa boos qaadanaysa.
Su-aashaas ka jawaab.
Hal sabab oo aan guurkaa ku aqbali lahaa?
Ha.
Okay, you make me happy mar walba, like waa iga farxad gelisaa, waa iga qoslisaa.
Maasha Allah, farxadda waa wax keliya aan la iibsan karin.
Yes.
Jah, waa idaaweys emotional damage.
Okay, su-aasha kale ku weydiina waxay tahay, ma jiraa qof aa aniga dartay iskugu dhacdeen oo aad iga qarisay oo qaali kugu ahaa? Come on, no, no qaris brother, adaa yir halaad iqaysto, soo soco.
Maali, su-aalo waaweyn ma la rabinay su-aal.
Su-aal aniga su-aal raqiisa maba keeniyo, adduunka dhiiqadaa u jeclaabo, soo wada bax.
Baa sheeg.
No, been ma sheegi kartid, waa dhaaranay.
Xaqiiq haddaan ka hadlo, Maari, way jirtaa qof igu qaali aan
Aad darta iskugu dhacdeen iga qaris.
aan Dartaada iskugu dhacna waa kaa qariyay. Waxaa jirta gabar, xaqiiq markaan ka hadlo, daacada iga tahay. Waxaa jirta gabar aan xiriir lahayn. For the sake of you aan iskugu dhacay.
Waay, maxaa keenay inaa isku dhacdaan?
Waxaas keenay, ani adiga badanaa iyo Amiin waxaan isla duubnaa. Waxay aada u dhibsan jirtay yani
Muuqaalada aniga isla duuban.
Muuqaalada, yani muuqaal ani adi Amiin aan isla duuban, it's okay, laakiin muuqaal one on one ee iska dhex arki jirtay. Ma jecleen muuqaalada. Marka maalintii dambe waxaa laysoo dhahay "Case closed." Visa iyo aqoonsatay.
Hadda baasabor ku dhaafmiya?
This true story.
Anigoo baasaboor badan baa idhaafisay, hay.
Markaa daacad ka hadlo, true story, kafta markaa kasoo tago, waxaa la dhahay Maari iyo aniga mid dooro. Habeenkaa aada u murugooday. Haddana waxaan is dhahay, "This is simple life." Maalintii waxaa dhacday marka aniga iyo Amiin oo intooda joogno, aa pizza take away iyo cuntaan noo dalabtay. Marka saddexdeena intaa wada joognay, pizzada take awaydii aan naga soo daahday. Marka isla markii waxaa samaysay intaa banaanka u baxday, aa yacni kalluun iyo rooti iyo caano noo soo gatay, kusii sugaan dhahday. Xaqiiqatan kaftan ma ahan. Waxaan is dhahay marka qof walaalnimadeeda, naxariisteeda aysaan ku dareensiinayso walaalnimo ah, hawkaan qof noloshaada kugu maamulayo aada u dhaweysanaysaa? Waxaan dhahay private lifekeyga haddaad hadda social media private lifekeyga kamid tahay.
Si fiican.
Private lifekeyga haddaad hadda igu judge garaynaysid, hadhowna masiir dartiisa biyo kulula igu shubaysa aan dhahay. That's why marka Waa kaa khari marka.
Maxaa igu sheegi Saa waxa waa xalin lahaa.
Sidii ku dhamaatay baashi. Ma waxaa diidanaa yani farxad annaga bulshadan farxad siinaa.
Si fiican.
Farxaddaan bulshada siinayn wax walba u hurnaa. Xaqa markaan ka hadlaya, waxaan diidanaa marka wax mar walba oo ma aragtay waktiga haddaan hore kugu sheegi lahaa, hadda waxa way laadara noqotay mug. Waxay ahayd waqtiyadii aan isku cusbeen, barashadayna aada iskugu cusbeen ee ahayd oo wiigyadii ugu horreeyay weli.
Wallahi waa ka raaligelinaa inaan baasaboorka isku dhaafiyo, mid kale aan ku horjeeda.
Marka way adagta hadda waa iskafta baranay.
Si fiican.
Laakiin qof aa isku cusubtiin hadda la isla qabsateen social media, haddaa isla markii naxtin ku bilaabo aan diidanaa.
Okay, hay, soo socda markaa. Waa ka baxsatay.
Waxaa jira dad kaa aaminsan, Maariya, inaad caruur leedahay, laba caruur dhashay especially. Xataa dad kuwa xamalayo waa arkay aniga.
Si fiican.
Ya. Oo aad qarinaysa labada caruur. Maariya, ma jirta arrinka?
Maya, ma jirto. Wax caruur aan dhalay ma lahan. Haddaan dhal lahaa waaba ku faani lahaa. Ani reer isna waa taqaanaaye, maba qarin lahayn ilmo aan dhalay. Ilaahay wax kheyr qabo ka rajeynana insha Allah, laakiin wax aan dhalay oo ama aqarinaayo ma jirto.
Waxaa dhashay dabeelle ugu weyn.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay Hargeysa iyo Muqdisho.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Maari, waxaad rocket waay ba an wax easy easy aan ku diyaarinay.
Ya abo, easy aan ku qoslooya. Hargeysa iyo Muqdisho midaad dooranaysaa?
Wallaahi horta Hargeysa wadnahayga waaye. Muqdishona Muqdishona neefteyda waaye.
Muqdishona kelyahaaga waay.
Neef iyo wadna ma kala haran.
Si fiican, laakiin waa kala reebi hadda.
Wadna hadduu ku istaago bes waay, neefta hadday kugu istaagta.
Si fiican.
Horta hooyo aabba hadday timaado, always hooyaan ahay, ma fahamte?
Sax.
Waayo Muqdisho laba hooyo ay tahay. Hooyada koowaad oo ah hooyadii i dhashaaba kasoo jeedo koonfur. Tan labaad oo ah waan ku dhashay, waxbaan ku bartay, waan ku neefsaday, waa ku qaangaaray, waa ku aqliyaystay. Marka labadooda waa jeclahay, laakiin Muqdisho waayo abaal badan ay igu leedahay. Labadaba waa jeclahay. Madaafiicda iga yaray.
Waqooyi ma ka tagtay?
Ay, ka cawriya, ka cawriya, dad isku dirka dhaaf. Maari, love you, reer waqooyi. Heestii Farxay.
Anaa idii imaanayo, anaa idin jecel.
Heestii Farxay Fiski igu laxamee, igu laxamee.
Okay, muhiimadda waxa waa meesha aa kusoo kortid.
Si fiican.
Ya, meeshaasaa marba muhiim ku ah, laakiin waa isku mid un.
Aada weyn.
Okay, soo soxay.
Maariish, anigana haddaa rocket kugu ridaa, naftaada iyo qurux ku dhigil mid door haddii lagu dhaha, ka war?
Oh my God, kaas rocket ma ahan be, waa universal.
Naftayda iyo Qurux ku Dhigle. Qurux ku Dhigle.
Ya.
Ya.
Emotional damage.
Ha ee.
Qalbiga igu dhufatay aan ka wadaano, af Ingiriis ereygaas iga gada, qalbiga igu dhufatay, sabab laakiin.
Sababta lacala le waa wax lacala ah, si qalbiga kaaga jebina marka.
Abo.
Niyadda lee ku dhisooya.
Abo. Another Another emotional damage too.
Xagga usoo sikane marka, maxaa qaldan?
Yeah, maasha Allah, yeah, may muuqaalka le way musa sikroy, okay.
Su-aashan kale waxay ku leedahay, maadaama rokad ay igu dhufatay, waa markaygii, waa aarsanaa. So YouTube-kaaga iyo Maariish kala dooro.
YouTube-keyga
iyo Maariish. Ani ma ayaa Maariish waa.
Maari jeeb xanuun ma igu riday adig hadda rasiidka
Hadaa rasiidka qarqaraysa, waxaa welina aarsa dhulka hooyadiisu ku jiraa.
Bismillaahi raxmaan, xaqiiqatan su-aalaha ani Maarish ma is ogeen, yaa aamina ama ha aamini, xaqiiq ma is ogeen.
Ani waxa adagaa soo diyaarsadeen.
Horta waxaa waaye Maarishaan dooran lahaa.
Sabab?
Sababtoo ah YouTube waa application, mid kalaan furan karaa, ma fahanta? Laakiin shaksiyadda lama iibsan karo.
Waa Idaaweyse.
Waayo taageerahayga had iyo jeer waa ay jecel yihiin. YouTube-kii hore yaa hawadu ka bax, haddaan dhahay YouTube kale aan furto, still muxubiga kalgacal iyo wanaaga ay hayaan, waayo wanaagii shalay ay igu soo dhaweeyeen ee haddana igu soo dhaweynaya, laakiin shaksiyadda bini aadanka application lama siisan karo, taas waay.
Bas iga dhawaa buubi rabaa.
Mabuu rabtaa? Waxyar soo sikee, soo sikee, aan ka carare. Maarish, anaa markaan su-aal ku weydiinayo, jacayl iyo lacag mid dooro.
Okay, jeceelaa doortee.
Jacaylaad doortay ah. Hadda ka hor waxaa igu maqaala ah Asad Xaajiyow inuu ku wareystay jacayl iyo lacag mid dooro, markaasna waxaa tiri lacagaan jeclahay. Hadda
Waagaas aboo shiida ahaa, run maa sheegaa mise been? Wah, waagaas shiida, laakiin hadda lacag waa haystaa, wax jecela u baahane.
Jeebkaada waxaa waaye holcaga kacaya.
Lista hadda wax waa helaa, hadda nin waa anaa gadan kara, intaa tagaa reerkiisa ka doonan karaa.
Aba aba, aan igadano, kisteyda ii baaqatay, aan igada, kisteyda ii baaqatay. Nin haddaa gadanaysa ku horaaya.
Adaa bee suuqa.
Okay.
Okay. Ani waay markayga su-aasha.
Soo tuure. Ani su-aalihii waa iga dhammaaday.
Miya?
Ha.
Anaysan iga dhammaanayn marka.
Hay.
By the way, ani xataa hal xabaa ii hartay hadda, laakiin halkaa xaba ma ogeyn ay kuga adkaan doonti kale. Waxaa noo sheegtaa waqti adag oo kusoo maray oo aad mar walba soo xasuusatid, yacni anytime maskaxaada kusoo dhaco.
Horta wallahi Maari, way jirtaa. Life is a hustle. Nolosha hadda iyo jeer waxay u baahan tahay dhabar adeeg. Waxaa laga yaabaa waxa aan ka sheekeynayo dhalinyaro badan inay waayo aragnimo u noqoto oo aysan nolosha ay hadda ku jirin oo ay ku jiraan nolosha ay hadda ku jiraan inaysan ka niyad jabin. Waxaa waaye, waxaa igu dhacday markaa caam ahayn, social media kuma jirin, lacag dhan waxaa ka haystay 100 shilin, waa $1. $1 weli Sentiyaala ka dhiman.
Waa $1.
Marka musqulaan galay, adiga waa wax yar waa isbilbil rabay, qabaysaan rabay. Surwaalkayga marka waxaa ka dhacday 100kii shilin, musqusha dalaqa ku dhacday.
Haye. 100kii shilin musqusha ku dhacday.
Waqtiga aada u baahnaa, wax cunto ma haysanin.
Meeqa sano ka hor ay hadda?
Adi almost waxay ahayd 2017kii meelaha. Halkii dollar marka musqusha biyo eed, halkii dollar intaa la soo baxay, feere Italia baf ku siiyey, feera ku qalajiyey.
100kii shilina beerayse.
Ha, wuu qoyan yahay mogta, wuu kala go'a hadduu qoyan yahay. Hadduu biyaha kusii jiro wuu kala go'a, waxaan warqad waa. Feeraha baf ku siiyey, marka duf aa ka kacday iyo bus aa ka kacday. 100kii waa isla kulaaday, waa kagay marka. Waa adkaaday. Markii rooti caalamka soo gatay.
Oh my God, so lifekaasa soo martee. Okay, su-aalahayga intaas anigu ku ekaayeen.
Maku dhaafay, hal su-aal anina kusoo xira. Maadaama anigana waran igu dhufatay, anna madfacan kugu dhufana.
Haye, soo saar.
Su-aashaan ma ii qorna, laakiin afkan kaa weydina.
Si fiican.
Jabuuti iyo Soomaaliya mid kala door.
Jabuuti iyo Soomaaliya.
Oh my God, ree abtigeera adeerka.
Hay, mid door.
Ani Jabuuti waa ku dhasha, laakiin ma ku korin. Inkastoo aan jeclahay, wallahi zaaid aan u jeclahay. Dadka hadda waxay dhahaan TikToka markii dadka qabiiladaas sameynaa ree abtiga inta badan ku faanfaana. Sababtana waxa waaye waqti lama qaadan, badankooda ma arkin, habaryarahay ma waqti lamaana qaadan. Zaaid aan u jeclahay, marka saasaa ugu dadka ugu dhegdhegaayo, yani u sheegtaa marwalba u jeclahay inaan ku faanfaano.
Maasha Allah.
Laakiin mar walba Soomaaliya, because familkeyga dhanaa joogaan.
Asxaabteena, barnaamijkeena meeshuu noogu dhammaaday. Samar iyo ima Allah naga sii wixii madaafiica aan isku dhufanay. Like, share, comment, subscribe. Half million waxyaraa naga dhiman. Maariya, half million haddaa gaaro maxaa ballan qaaday?
Half million haddaa gaartid, wallaahi xaflada ku qabanayna.